Hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal iyo sawir u muuqda mid ku baaqaya in la weeraro madaxweynihii hore ee Mareykanka, Donald Trump, si loogu aargudo dilkii sanadkii hore ee Mareykanku u geystay taliyihii ugu sarreeyay ee militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Sawir la soo dhigay boggiisa rasmiga ah ayaa muujinaya madaxweynihii hore ee Mareykanka, diyaarad dagaal ama diyaarad weyn oo ah nooca aan lahayn duuliyaha droniska loo yaqaano. Sawirkan ayaa cinwaan looga dhigay "Aargudashadu waa mid la hubo." Shirkadda Twitter-ka ayaa xidhay cinwaan yar oo dad badani aysan ku taxnayn markii ugu horreysay ee lagu daabaco sawirkiisa. Haweeney afhayeen ah oo u hadashay Twitter-ka ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters-ka in ciwaanka Khamenei Site uu yahay mid been abuur ah, isla markaana uu ku xadgudbay nidaamkii siyaasadda iyo shirkadda Twitter-ka. Si kastaba ha ahaatee, qoraalkan ku lifaaqsan sawirka oo ku qoran luqadda Faransiiska ayaa waxaa sidoo kale dib loogu faafiyay ciwaanka rasmiga ah ee Ayatullaahi Cali Khamenei uu ku leeyahay Twitter-ka oo ay ku taxan yihiin in ka badan 300 oo qof, balse markii dambe ayaa la tirtiray oo laga saaray bogga Twitter-ka ee Khamenei. Qoraalkan oo ku qornaa luqadda Faransiiska ayaa ereyga aargudasho waxaa lagu qoray far casaan ah, waxaana qoraalka intiisa kale uu leeyahay dilkii Suleymaani iyo ciddii amarkaasi bixinaysay waa in loo ciqaabaa. Qoraalkan iyo sawirkan ku lifaaqan ee lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa soo xiganaya hadal uu jeediyay 16-kii Diseembar, kaas oo amar wacad ah ku maray in Suleymaani loo aargudo wakhti kastaba ha ahaatee. Shirkadda Twitter-ka ayaa lagu booriyay inay wax ka qabato hanjabaadda kadib markii dhowr qof oo isticmaala Twitter-ka ay shirkaddu ku dhaliileen inay Trump ka xirto bartiisa Twitter-ka, balse aanay xirin kan hogaamiyaha Iiraan. Shirkadda Twitter-ka ayaa horraantii bishan xirtay ciwaanka Trump dad badan oo ku taxnaa kadib markii uu daabacay qoraal loo arkayay inay dhiirigelinayaan rabshadihii hareereeyay dhismaha Aqalka Koongareeska ee Mareykanka. Jenaraal Suleymaani ayaa dowladda Iiraan u fududeeyay xoojinta kooxaha xagjirka ku ah Iiraan oo taageersanaa, wuxuuna ballaariyay saameynta militari ee ay Iiraan ku leedahay waddamada Iraaq iyo Suuriya. Khaalid Maxamuud Ibraahim, Warar Gobonimo.